Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsana daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Bulsho. Toddobaadkan waxaynu barnaamijkeeni aynu kaga hadli doonaa, iyadoo aynu ogsoonahay 3dii bishan aynu ku jirno ay ahayd maalinta saxaafadda adduunka, ayaa waxaa laga xusay magaalada Muqdisho. Munaasabadii lagu xuseeyey ayaa waxaa kasoo baxay amar oo uu dirayay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, oo saxaafadda Soomaaliya ee madaxa bannaan uu ku amray in ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya la dagaalanta, in saxaafadda Soomaaliya aysan magacoodii ururka Al-Shabaab aysan ugu yeeri karin, ay ugu yeeraan UGUS, oo uu sheegay in laga soo gaabiyo ururka gumaadda ummadda Soomaaliyeed. Ereygaasi oo ka kooban afar qodob ayaa sidoo kaleeto waxaa kasoo jawaabtay ururka Al-Shabaab, oo iyagana ay sheegeen inaanan loogu yeeri karin, shaqsigii ugu yeera ama warbaahintii isticmaasha ee iyagoo isticmaashana aysan u dulqaadan doonin. Marka waxa ay noqon kartaa caqabad kaleeta amise khatar kaleeto oo kusoo wajahanta saxaafadda Soomaaliya. Qodobkaasi ayayna maanta halkan u fadhinaa, aynu ka doodi doonaa, iyadoo maanta sharaf weyn ay tahay inay barnaamijka igala qayb gasho, gacanteeda bidixna ay fadhido Aamino Muuse Wehliye, oo aa wada taqaaniin, oo ah ruqcadaha Soomaaliyeed ee saxaafadda Soomaaliya wax badan kusoo jirtay. Isla markaana Aamino maanta waxa ay tahay madaxa warbaahin lagu magacaabo Amson Media Empire. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa, Aamin, inaan barnaamijka kugu soo dhaweeyo.
Waa mahadsantaa, waa dhawaa, waa kaa qabaa.
Marka xigta, arrintan maalmahanba waa ay wareegeysay ee ku saabsan Tuuryare iyo saxaafadda Soomaaliya. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa intaanan gudaha aanan u guda gelin, sorta saxaafada xure maxay tahay, Aamin?
Okay, intaan horta dhihin, horta waxaan rabaa, annaga suxufiyiin waan nahay, laakiin anagoon ixtiraamka ka gudbin inaan haddana doodeena aanu cadaysano. Marka horta taliya Tuuryare waa iska soo gaabinaynaa magaciisa, inkastay fiican tahay officially in magacoo dhammaystiran layahay.
Si wanaagsan. Ha.
Taliya Tuuryare horta waa taliya nin dhalinyara oo dadaalaya, kolley shaqo culusna haya, oo waan uga abaal haynaa shaqadaas.
Ha.
Haddaan u soo noqdo saxaafadda xorta ah definitionkeeda ama qeexideeda, waxa waaye warbaahin ku shaqaysan nidaam warbaahineed si oo xor ah, nidaam warbaahineed oo xor ah. Marka saxaafadda xortaa la leeyahay iyo saxaafadda dawliga ah waa kala labo, iyagoo suxufiyiin isla yihiin, xuquuq isla wada leeyihiin. Nidaam waxay ku shaqaynaysaa xor ah si ay u gudubto, u gudato waajibkeeda si hufnaan, baqdin la'aan iyo handadaad la'aan, cagajuglayn la'aan ku salaysan ay waajibkeeda u gudato. Sababta loo yiri saxaafadda xorta ah waa sababtaas. Waxaana moodaa badanaa dadka mas'uuliyiinta ah inay ku jahawareeraan oo saxaafadda xorta ah, saxaafadda dawliga ah, inkastoo gebigooda wada saxaafad yihiin. Marka saxaafadda xorta ah xageeda waa sidaas.
Si wanaagsan.
Waxaa kaloo saxaafadda xorta ah ay tahay saxaafad leh shuruucda guud oo wadanka ayadoo raacaysa, haddana tu u gaara oo ah code of ethics, anshaxa saxaafadda, iyo code of conduct oo sida saxaafadda u shaqeynayso. Macnaha TV-ga Royal oo kale, code of conduct marka laga dhahaayo waxa waaye, maxaa la dhahaa TV-ga Royal? Muxuu dhahaa? Muxuu dhahaa TV-ga caalamiga ah ee Royal? Muu dhahaa TV-ga maxay atoon Soomaalidu Soomaaliyeed ee Royal? Muu dhahaa? Marka uu refer garaynayo ama uu sheegayo darajooyinka dadka suu sheegaa. Marka waxyaabahaas sharci hoosaadka ah code of conduct la dhahaa. Code of ethicsna waa waxyaabaha anshaxa la xiriira, Af Soomaali dadku fahmaayo, akhlaaq leh oo aan maxay to aflagaado iyo ku jirin in maaragtay saxaafaddu ay baahiso.
Oo aanay af Soomaaliga suuqa iyo wax dadka dhib u keenaya iyo wax aflagaada ah iyo wax maxay ahatoon weerar shakhsiyada, personal attack, inaanay samayn. Marka saasay kaliyihiin intaas saxaafadda ku shaqaysa, xornimona haysata, ayadoo cid ka baqaynin cagajuglayn iyo xarig iyo diltoona ayaa la dhahaa saxaafadda xorta ah.
Arrinkan hadda soo baxay ku saabsan Tuuryare iyo saxaafadda Soomaaliya iyo ereygan ugus, adiga qaabkee kula muuqataa saxaafadda? Ereyga hadda waxaa lagu amray Tuuryare, wuxuu yiri waa amar, waa inay saxaafadda Al-Shabaab magaceeda inay isticmaalin, waa inay ugu yeeraan ugus. Saxaafaddu ma isticmaali kartaa xurta?
Horta wax kasta waxbay kusoo arooraan. Marka koraa kasoo bilaabaa saxaafadda horta, ama ugus dhaha ha la yiraaho ama wax kale ha dhaha ha la yiraahe, horta maxaa aqligu qaadi karaa oo loo qaatayna waa dhinac, maxaana sharcigu ogol yahay waa dhinac. Dowladdu maahan nidaam dawliya. Nidaamka dawliga sidiisaba waa system shaqeeya, system waay, waa nidaam dowladnimada nidaam waaye ee dad taagtaagan iyo buuro taagtaagan iyo wax cirka kasoo dhacay ma aha. Maadaama ay dowladnimadu nidaam tahay, dadku waa muwaadiniin nasiib u yeeshay in ay dowladnimada fuliyaan, kasoo bilow madaxweynaha, taliyaha ilaa agaasimaha ugu hooseeya. Muwaadiniintaas kooban, ilaan dadkoo dhan madax ma wada noqon karaane, waxaa laga rabaa sistamka dowladnimada sida sharciga waafaqsan inay u fuliyaan, iyaga oo qarankii iyo ammaankiisiina ilaalinaya. Marka in dowladnimada lagu ilaaliyo amniga qaranka waa waajib weyn oo dowladnimada saaran, oo taas cidna ma diidi karayso. Laakiin saxaafadda xorta ayaa amar sii kara waay horta inaan isweydiina waa sharciyan yaa amar sii kara saxaafadda xorta ah?
Waan kusoo laabanaya. Waxaan jeclaan lahaa in aan hal mar aan telefoonkaasi qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaan filaya waxaa ila hadlaya Cabdicasiis Africa.
Si fiican.
Waa marka hore Cabdicasiis, kusoo dhawaa barnaamijka Bulsho iyo TV-ga Royal. Marka xigta waxaan jeclaan lahaa su-aasha ugu horeyso in aynu ku weydiino, taas oo ah waxaan jeclahay inaad adigu aad taageersan tahay, maadaama aad ka mid tahay wariyaasha ka howlgala warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, in ereyga ukus oo aad la aaminsan yahay oo dowladdu ay sheegtay in laga soo gaabay ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, in saxaafadda xurta ay isticmaalaan. Amarka kasoo baxay nabad sugidda, adigu haddii adi ahaan lahayd wariye madax banaan ama warbaahin madax banaan ka shaqeyn lahayd, ereygaasi ma isticmaali lahayd?
Waa mahadsantaha Maryan. Waan isticmaali lahaa, sababo badan kugu sababeynaya. Hore waxaan u isticmaalnay ereyo badan oo ay noo yeeriyeen dad aanba Soomaali ahayn, kuwaas oo aan ka isticmaalno iclaamka ama warbaahinta, sida ereyga argagixiso oo kale. Argagixisa ma jirto cid tira annagaana la yidhaahdaa, laakiin waa sifo ay bixiyeen dalal kale iyo warbaahinta reer galbeedku. Waanan isticmaalnaa iclaamkeena gudaha. Weliba anigoo ka shaqeynaya idaacada madax banaan ayaan isticmaali jirnay, haddana idinku waad isticmaashaan ereyo kuwaas lamida iyo ereyadaas intaba. Marka anigu runtii waxaan u arkaa ama aan u arkaa inay tahay arrin saxan in la isticmaalo ereygan ah ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, waayo waa sifo ay leeyihiin. Dabcan mana ahan wax ay dowladda keliya iska hinjistay, waa wax wakti lagu bixiyey, juhdi laga fekeray, dad khubraa ay ka fariisteen, la fiiriyey sifaha iyo dhaqanka ay kooxdan leedahay, la islana gartay in sifahaas uu yahay midka saxda ah ee lagu macnayn karo habdhaqanka kooxdan ugus, sababtoo ah waa koox ka caada yeelatay inay gumaado ummadda Soomaaliyeed. Waxay dilaan maalin kasta hooyo Soomaaliyeed, waxay dilaan aabo Soomaaliyeed, wiil iyo gabar ma dhaafaan, sakiir iyo kabiir ma daayaan, safmareenaya dadka u laayaan.
Cabdicasiis,
Marka way mudan yihiin in magacaas la siiyo.
Cabdicasiis,
Haddii ay aada u haysaan magac kalena waa sheegi kartaan.
Mudnaanshahoodii Africa Mudnaanshahoodii inta aanan guda gelin iyo sifooyinkoodii, ma is leedahay Soomahan haddii ereygan saxaafadda gudaha ah, saaxiibadaadii ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho hadday isticmaalaan, khatarta ku imaan kartaa ayay sii kordhin kartaa? Because hadda markaad soo qaadidid ereyga argagixis oo kaleeto iyo ereyo kaleeto oo lasoo meeriyey, Haddii aa isticmaashid dhibaato maysan kuu keeni jirin, laakiin Al-Shabaab way ka jawaabtay, waxay sheegtay in ciddii u isticmaashay inaysan daynaynin. Soo lama dhihi karo waxaad dowladdu ay sahlaysaa khatarta ku imaan karta iyo dilka wariyaasha? Soo lama oran karo?
Waa kaaga jawaaba. Waxaan jeclaan lahaa marka aad wax iga weydiinaysa inaad isticmaasho ereyga ugus, maadaama dadka Soomaaliya ay isla garteen inay magacaas leeyihiin, adiga laftigaaguna afkaaga barto oo aad ka guurto magacii hore. Waa mahadsan tahay.
Meel lagu heshiiyey aniga kolley ma aanan joogin Africa oo haye haye.
Khatar kuma yara wariyaasha hadda maalin kastay dilaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Kooxdanu waxay dileen wariyaal badan, waxay dhaawaceen kuwo badan, kuwo badan ayaa khataro ka soo wajahay dalka uga cararay. Marka saxaafaddu markasta waxay u tahay dhibane kooxdan. Marka meel ay hadda aan ku ognahay inay suxufiyiinta dhaafayaan haddii ay jirto, ama fursad aan ognahay inay wariyaashu uga badbaadayaan kooxdan, way dhici lahayd in lagu fakero in saxafiyiinta uu khatar magacan ka soo gaarayo. Laakiin markasta kooxdan taargetka koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad waxa waa wariyaasha. Sidaan ognahayna isku celcelis saddexdii biloodba waxay dilaan wariye, iyagoo u sababeynaya in ay ka dhigtaan fariin ah inay jiraan oo ay joogaan si loo maqlo, ay u arkaan inay tahay in lagu maqli karo inay dilaan wariye ama qof kale oo caan ah oo bulshadaba markiiba ay dareemi karto warkiisa uu gaari karo meel kasta. Marka khatartaasu markasta suxufiyiintu way haysataa, Maryan.
Adiga Cabdicasiis,
Marka suxufiyiintu waxaan is leeyahay waxay tahay inaysan ka baqin khatar ay dhexda kaga jiraan, markastoo ay tahay inay bulshadooda ka badbaadiyaan. Waa inay qaataan go'aan ah inay ku shaqeeyaan rabitaanka dadka Soomaaliyeed.
adiga Cabdicasiis, haddii adiga aad haysatid cid ku waardiyeyso, aad habeenkiina aad ku hooyatid meel nabadgelyaha oo dowladdu ciidankeedii ay ku xoog badan yihiin, walaalaha kaleeto adiga kula midkaa ee meelaha fogfog degan maxaad ugu diidaysaa in ay ka baqaan inayna isticmaalin?
Maryan, waxaa fiicnaan lahaa suxufiyiinta Muqdisho joogta inaad weydiiso. Anigu hal askarina ma wato, baabuur gaashaamana kuma socdo. Waxaan la mid ahay wariyaasha kale Muqdisho jooga. Waxaan deganahay mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, ma dhex degana xarun dowladeed. Waxaana qof u nool sida uu nool yahay wariyaasha kale, waxba kama duwani. Ma wato ilaalo iyo ciidan amnigayga sugaya. Waxaan aaminsanahay inaan maalinkayga dhimanayo. Waxaan go'aansaday inaan nafteyda u qiimeeyo, dadka Soomaaliyeed ugu adeego, sacrifice u sameeyo inta aan noolahay oo nolosheeda waktiga ka dhiman, inaan bulshadeeda ugu adeego si daacadnimo ah, aan u sheego runta, aan dadkayga ka badbaadiyo dhibaatada ay ku jiraan. Waxaan shaqo bilaabay xilli ay adag tahay in dadku ay runta sheegaan. Maanta waxaan soo gaarsiinay dadka, aniga saaxiibada ila shaqeeya ee halgankaas ila soo galay, waxaan soo gaarsiinay dadka Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan oo ay dhahaan hadda halkan qof lagu dilay, ninkii dilay intuu ka baxay, intuu galay, oo ay dadku ku dhiiradaan inay sheegaan runta.
Waa mahadsan tahay.
Marka inta dhimanna waan rajeynaa inaan dhammaystirno. Marka su'aashaadi weydiiso ah, adigu haddii aad ciidan iyo ama meel amniga aad joogto, intaba anigu wariyaashaan kala mid ahay Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis,
Waxaanan ku noolahay magaalada Muqdisho si lamida sida ay wariyaasha kale ugu nool yihiin.
aad iyo aad aa u mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah aad maantana siisayna waa kaaga mahad celinaya, waana kaaga mahad celinaya inta hoola aad qabatay ee dowladda aad iyo dadka Soomaaliyeed aad u qabatay.
Hadal baa iga dhex gashaa daai telefoonkaa soo galay Cabdicasiis.
Ha
Okay, horta saxaafadda xorta ayaa amar sii kara waay marka hore waxa in la iska hadlo.
ha ha Waarun.
Anigu meel nabadahan joogaayo dad baa ay ilaaliya, marka dadka kale waa dhihi karaa waxaad ma soconayaane. Waxa waaye saxaafadda ayaa amar sii kara. Saxaafadda taliya ciidan oo xidigo ku raran yihiin inta meel soo istaaga amar ma sii karo. Markaan sharci ka hadlayno, waxaa saxaafadda amar sii kara ama amarada taliyuhu waa inuu u gudbiyo wasaarad dhan bay ay leedahay dowladdu, wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta waa wasaaradaha rayidka ah oo dowladda ka tirsan, ma fahamtay? Ayadaas ayaa loo soo marinayaa amarka. Wasaaradda warfaafinta baa markaa warkas bixinaysa. Amaradaa kuu soo haray, amaradu waa inay soo kala horeeyaan. Maahan Taliye Tuuryare waa mahadsan yahay, xil baana ka saaran saan sheegnay amniga qaranka inuu ilaaliyo oo shaqadiisu inuu guto, waa lagu dhiirigelinayaa, waana in lagala shaqeeyo way tahay. Saxaafadda xortaana waa waajib baa ka saaran amniga qaranka inay ka shaqeyso, taas waa isku raacsannahay.
Ha.
Laakiin nidaamka Ha, shaqada waa la kala leeyahay.
Shaqada waa la kala leeyahay.
Isagoo intuu xidigihiisa soo qaato oo koofidiisa soo qaato intuu meel soo istaago suxufiyiinta ma amri karo.
Si wanaagsan.
Waa inuu wax alla wuxuu amar qabo wasaaradda warfaafinta u gudbiyo. Wasaaradda warfaafinta ayadaa saxaafadda dhan hoos timaada, ayadaa sharciga saxaafadda xitaa ilaalisa, waa inay ayadu dadka u gudbiso. Taas waa mid. Tan walaalkay Cabdicasiis uu ka hadlaayay ayaan rabaa inaan idhaahdo. Dowladda dadka u shaqeeya wasaaradda warfaafinta, wariyayaasha wiilasha iyo gabdhaha naftood horayaasha ah oo u shaqeeya, waxay dhex seexdaan wasaaradda warfaafinta. Haddii amni jiro oo amni uu meesha jiro, iyagu ma seexan lahayn wasaaradda warfaafinta.
Iyagu meesha ma seexdeen.
Cid waliba gurigay leedahay, gurigeeday aadi lahayd. Iska hadal looma hadli karo. Marka dadkan suxufiyiinta ah ee iyaga u shaqeeya ayaa dowladda amnigooda sugi la'dahay. Waa garata soo maaha? Xataa baabuurtooda ma mari karaan meelaha qaarkood oo lagu yaqaano oo dad agaasimayaasha iyo waxa lagu garanayo ma mari karaan. Khatartaas culus ayay ku dhex shaqeeyaan.
Ha.
Sidee marka suxufiyiinta oo madaxa bannaan loo leeyahay ugus dhaha? Ma soconayso, ma wax dhacaya ma waa amaradu soo kala horeeyaan. Ta kaleeto, hadda ka hor waxaa dhacda arrin taariikhi ah. Hay-adaha caalamiga ah ee warbaahinta ayaa Al-Shabaab, berigii Al-Shabaab iyo Xisbi Islaam intaana isku biirinay ahayd dhowr sano ka hor, waxay yidhaahaan Xisbul Islaam. Markay Xisbul Islaam sheegayaan waa si soo lasoo maray. Markay Shabaab sheegayaan Shabaab ay dhahaan. Maalintii dambe Shabaab war bay soo saartay, qof walba oo suxufiya gudo iyo dibaday siisay. Waxay tiri Xisbu Islaam ba Xisbu Islaamaa tiraahaan, sida burkiisu u qoran yahaa tiraahaan, maanta laga bilaabo annaga Xarakatul Mujaahidiin oo Shabaab nala dhahaa, mana dhibi kartiin. Maalintaas wixii ka dambeeyey hay-adihii caalamiga ahaa CNN, BBC, mid walba amarkii waa u hoggaansamay.
Si wanaagsan.
Maxaa loogu hoggaansamay? Shabaab dowlad maahayn, laakiin cabsi laga cabsanayo ayay ahayd.
Hal mar waxaan jeclaan lahaa inaan kaa dhex galo. Qad Muqdisho ayaa ku jiro, baan isku soo laabanaynaa, aad baan u xiiseynayaa qodobkaasi. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Waalaikum salaam warahmatullah, seta.
Geesay, soo dhawow. Marka ugu horeyso waxaan jeclaan lahaa aaladda TV-ga xoogaa iga naaqusi. Tan labaad, waxaan jeclaan lahaa inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka. Cabdicasiis Africa ayaa kaa horeeyey, Aamine Muuse Weheliye ayaa ila joogtaa. Xasan Cali Geesey waa agaasimaha Raadiyo Dalsan.
Salaama.
Xasan, Muqdisho ayaad ku nooshahay, waxaad ka mid tahay suxufiyaasha waaweyn ee halkaasi ka howlgala. Dhawaana amar ayaa dowladda kasoo baxay oo aadba aad markhaati ka tahay oo joogtay ee ku saabsaneed in aad Al-Shabaab, ereyga Al-Shabaab aan idin isticmaali karin oo aad isticmaashaan ugus. Saxaafadda Muqdisho qaabkee bay u qaadatay?
Aada mahadsan tahay, waa idin salaama adiga iyo Aamino. Runtii waa ku faraxsanahay inaan dooda kasoo qayb galo, inkastoo iga horreysay oon la socon wixii waro iga horreeyey, laakiin mawduucan fahma oo waxaa laga hadla dabcan amarkii ugu dambeeyey ee soo saartay hay-adda nabadsugidda ku saabsan isticmaalka ereyga ugus.
Si wanaagsan.
Markaan gudo galo warkii ugu dambeeyey, Cabdicasiis waa maqlaayay bixitaankiisii.
Ha.
Aniga dhowr marna arrintan waan ka hadlay, waxaan umaleynaa interviewga afraadaan bixiyay waa arrintan ku saabsan.
Hay.
Waxaan aaminsannahay in wariyaasha Muqdisho ka shaqeeyay arrintaas ay khatar badan gelinayso amnigooda, duruufaha waddanka ka shaqeeya markii aan dhinac walba u fiirino. Wariyaasha Soomaaliya hadda ka shaqeeya waa og tahay dilkii bilowday 2007-dii ilaa hadda mahakan waa iska socdaa. Allah u naxariisto Daauud iyo xaaskiisa iyo waakii Baydhabo lagu dilay.
Waaran.
Hadde xaaladda in bansiin lagu sii daray ayaan rumaysannahay oo wariyaashan maaragtay wax protection haysanin, difaaci haysanin, in haddana maaragtay tii oo ay sii jirto in Shabaabku ay hadleen oo dhahayaan ciddii noo isticmaasha ereygaas waan arkaynaa cadow, weliba cadowga Ilaahay.
Hay.
Marka halkaas taagan tahay waxa waaye jawaabtaas ka caddahay. Annaga dawladdana dhowr maraan fariin u dirnay ku saabsan arrintaas inay arrin khatarteeda leedahay, oo ku celinayna ama fursada ka faa'iidaysanaya wariyaasha madaxa bannaan arrinta uma suuroobayso. Markii Cabdicasiis uu hadlayo noo maqlayo, wuxuu lahaa sida caadiyan u noolahay oo waxa waaye maaragtay waa runtiis, nin odayga magaalada jooga oo shaqeeya oo runtii nolosha caadiga wariyaasha ku jiraan ku jiro, laakiin Wuxuu u shaqeeyaa dawladda, waa ina codka dawladda ku hadlaayo. Horta ina wariyaasha madaxa banaan iyo wariyaasha Raadiyo Muqdisho TV qaran ku shaqeyn la kala saaro waaye.
Si wanaagsan.
Baashaas inaan xoogaa aada fiya rabaa.
Ha.
Cabdicasiis iyo wiilka ka shaqeynaya Dalsan iyo maaragtay Abkulmiye ama TV-ga Royal ka shaqeynayo ma aha isku mid uma aha. Markii war la teginayo waa naqanaa adduunyada dhan ayna ka jirtaa, oo hadda maaragtay TV-yada dawladuhu leeyihiin, TV-yada madaxa banaan isku tabin ma aha. Waa inay maaragtay dawladda ushaqeeyaan, codka dawladda ku hadlaan, amarkaas inay qaataan waa ku khasban yihiinba dawladda, waa qayb kamida dawladdiiba. Laakiin wariyaasha maaragtay madaxa banaan ee raadiyaasha privateka ka shaqeeyay, TV-da privateka, waxaan aaminsannahay inaysan ereygaa isticmaali karin dhexdhexaadnimada darteed, amniga lagu shaqeynayo dartiis, duruufaha basaska doonida raacaan, meela la fariistay fariistaan. Wariyaha Muqdisho joogo duruufta uu ku nool yahay, wuxuu ku shaqeeyay, xaaladaha waxaasoo dhanna hadda Maryam inkastoo muddo naga soo maqan tahay, wax badan wax badan aa ogtaa umalaynaa.
Si wanaagsan.
Markaan intaa dhan xeerino, waxaan leenahay arrintaasi suuragelnimadeedu waa in wariyaashu hadda dilka waa teelteela, inuu dilka minaas ka furnaado oo khatartu ay badnaato, oo waxaan umalaynaa dhibkeeda lahaa doontaa. Anoo fursadan ka faaidaysanaya iyo doodan, waxaan leeyahay arrintaas sax maaha. Nabad sugiddu dib ha u fiiliso, hala soo marsiiyo wasaaradaha ay khuseyso.
Haddii Geesey hadday
Aamina ku raacsanaa wasaaradda warfaafinta arrintaas ayaa runtii anaga hadda macaamilka idaacadaha iyo la socodkooda iyo registrationkooda iyo iska diiwaangelinta iyo bixinta waxaasoo dhan wasaaradda ayaa mudan runtii dawladdu la xaajo la xaajooto arrimahaas.
Su-aasha ugu dambeysaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo.
Xataa waxaa khalad ahayd ba horta in taliska amarkaas ka soo baxo.
Waa run. Su-aasha ugu dambeysaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, haddii dowladdu ay jawaabta codsigiina ay ka soo jawaabi weyso, maxaad go'aansateen oo idinla gudboon aad sameyn doontaan?
Horta waxaan rabaa inaan dhinaca kale sheego, talisku aada ugu mahadsan yihiin arrintii war aan wareegto ku qornayn uu ahaa meel xaflad laga yiri. Sidaas ay tahay dhaqangelintiisa weli maan la bilaabin, oo hadda idaacad inta ciidan u tegay lagu khasbay inay ereygaas isticmaalaan ma jirto.
Si wanaagsan.
Aduu mahad celinaa. TV inta gaari boliisa tegay layiri waay warkiina caawa ugus kuma jirin, dhaqangelinteedii way maaragtay weli dawladda may bilaabin. Waa ugu mahad celinaa runtii in weli wadatashi iyo culeedka ee leedana nala dareemeyna qiyaaseynaa marka ay halkaas taagan tahay. Waxaan leenahay mar kaleeto in go'aankaas wariyaasha sida looga dabciya hadda oo amarku daba socon dhaqangelin in halkaa noogu ekeeyaan oo laga soo qaado un maaragtay inaysan suuragal ahayn oo sax ahayn xilligan in la isticmaalo.
Ha.
Waana uga mahad celinaa sida ciidamada dawladda ay weli maaragtay arrintan dhaqangelin ugu bilaabeen oo cadaadis wariyaasha lagu saaro uga bilaabeen. Kulley way garwaaqsadeen duruufta iyo xaaladda waddanka dhinaca amniga, wariyaashan magaalada iska soo socday in maaragtay haddana dhibkaas dhib loogu daro inaysan sax ahayn.
Waa mahadsanta.
Way ku mahadsan yihiin arrintaas. Aan idhi mar hadday noqoto in la dhaqan geliyaa ula fahmo su'aashaada haddaana khaldaneen, way adkaan doontaa runtii in la shaqeeyo, way adkaan doontaa in la shaqeeyo.
Ha. Aad baa umahadsan tahay.
Hal arrin baan rabaa inaan weydiiyo intoona ka bixin.
Aamina ayaa doonaysa inay su-aal ku weydiiso.
Agaasimo Geesay, wax badanood sheegtay aadaa kuugu raacsanahay runtii. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, idinku iminka waxaad ku shaqaysaan license soo maaha? Shatiyaad u goosateen soo maaha shaqadiina?
Shatiyaan goosanay, idaacadaha shatiland Soomaaliya kama shaqeyso, frequentaha isticmaalna dawladdaa bixiso, shatiyada waa la cusbooneysiiyaa, sanad ayaa hadda laga dhigay. Waxaasoo dhan waxaa waaye muranka mawjadaha dawladda xalayso, ayadaa controlsho, wasaaradda warfaafinta gaar ahaan diiwaangelin ay leedahay qayb dhan la socodka idaacadaha iyo warbaahinta madaxa banaan.
Waxaan rabaa meeshaa u socdo, sug intaada ku dheeran, meeshaa u socdo waxa waaye shuruucda aa kala saxiixateen, ilaa lacag baa bixisaan, shuruuc baa meesha ku joogtaane, raadiyayaal iska furanoo dad qowleysataa furteen ma tihiin, ma fahamtay? Shuruucdaas aad idinku ku shaqaysaan miyay ku jirtaa anytime xilligii la doono in amara laydin siiyo? Ma ku jirtaa, ma ku qoran tahay? Ila nidaam meesha waa dowlad, dowlad baa ka jirta, dowladdu waana sharci u hoggaansantay.
May horta ruksadu mar walba waa iska gaarnaanaysaa. Dawladda waxay kusiinaysaa ruksad, warqad yaroo gaaban waxaa ku qoran, waxaa ruksad lagu siiyey inaad shaqeyso, Soomaaliya ka shaqeyso, Muqdisho xaruntaada noqoto, frequensahaasana leedahay, mawjadaasa isticmaalaysaa. Laakiin waxaan oo dhan iyo dhibaatadan saxaafadii dawladda kala haysata aan aniga ku micneyna markaan soo gaabiyey xeerkii Ma saxaafadda ee dowladdu diyaarisay weli caqabado badan ka jiraan. Golihii wasiirada la marsiiyey, Rasaaq Cabdiweli iyo wasiir Mustafa runtii aad ay u dadaaleen, inkastoo culaysyo badan laga maray qodobada ku jira weli qaarkood wariyaasha madax banaan aysan cuntin, guddigii la dhisay weli dad badan wax ka qabaan, baarlamaanka loo waday, baarlamaankii ama weli la geeninba oo howlo badanaa ka horreeya. Marka waxaan codsanaha aniga in xeerkaas dib loo soo celiyo, la akriyo xeerkaas sida aan rabno annagii dowladda markuu u dhaqan galo. Waxaan isleeyahay aada loo kala badbaada oo wax badana ku qornaa, guddiyo madax banaan iyo wasaaradda ha ku badnaato, xubno badan oo wasaaradda runtii ku jiray, warfaafinta madaxa banaan ilaa afar shan qof meeleed, wasaaradda 8, 16 ilaa 14 qiyaasta, inkastoo aanan ku jirin annaga aan aniga khaasa, laakiin ragaa noo matalayay.
Haddana waad ku yareedeen. Waa xasuusanaa.
Marka waxaan isleeyahay haddii xeerkaas dhaqan galo waa la kala badbaada.
Waa si fiican u xasuusan.
Ruqsadaan ku shaqeynaa haysanaa, wasaaraddu markay rabtay way ugu wacdaa xarumaha madaxa banaan iyo agaasimayaasha wixii wadatashiya oo ku saabsan arrimaha iyo wasaaradda amaradeeda iyo sidii loola shaqeyn lahaana waa halkeedii, cid culeys ka keentaa ma jirto.
Waa mahadsan tahay Geesey. Geesey,
Waa mahadsan.
Marka waxa waaye waxaan aaminsanaha waxaa dhan in laga bixi karo in xeerka la dhaqan geliyo, baarlamaanka la marsiiyo, laakiin marka hore in dib loo soo celiyo oo laisla garto xeer madax maaragtay warfaafinta madax banaan dhan ay ku wada qanacsan uu noqdo, kadibna baarlamaanka loo diro, baarlamaanka uu ansixiyo.
waktigaagii oo lagu hago. Waa mahadsan tahay Geesey.
Kadib ma imaan karto in maaragtay talisyada ciidamada iyo wasaaradaha amniga iyo howlo ka imaadaan ee wasaaradda.
Inay amaro bixiyaan
Waxaa ku qoran qodobada xasuusto, wax walba oo ku saabsan la macaamilka warbaahinta madaxa banaan waxaa u xil saaran oo dowladda wakiil uga ah wasaaradda warfaafinta.
taas ayaanu ognahay sida sharcigana ay tahay.
Waa ognahay.
Waa mahadsan tahay Geesey, waktigaaga aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Waxaan hadda su-aasha weydiinay waxay ahayd wax kasta sharci qoranaa jiro.
Ha.
Dowladda haddaanay la saxiixan wax sharci ah oo ah anytime aan rabno oo habeen walba markaan riyano waxaan rabnaan kusoo riyano idiin sheegayna, idinkuna waa inaad qaadataan, xaq looguma laha, mana dhihi karo.
Ha.
Midda kale, waxaa isweydiin la maryanay, dadweynuhuna waana maqlayaan, suxufiyiintuna waana maqlaysaa.
Ha.
Waxaa isweydiin la taliyaheena Tuuryare iyo dowladda oo dhanba intee amaradeedu gaarsiisan tahay? Waddanku waa badan yahay, dowladdu waa federaal, taliyuhu waa taliyuhu guud oo amniga, soo maaha?
Ha.
Ha waaye, intee amarkoodu gaarsiisan yahay?
Muqdisho malaha.
Ma suxufiyiinta magaalada Muqdisho keliya ka shaqeeya maskiin baa majalla fuula lahday miyaa? Iyaga keliya miyaa qoorsagaaro lagu haynaa, sida la raba laga helaa, amar kasta la duldhigaa? Mase hadhowti suxufiyiinta Puntland jooga iyo kuwa Jubbaland jooga iyo kuwa maxay ahayd toona jooga ee maamulka Koonfur Galbeed ma wada qaadan doonaan? Ugus ma wada dhihi doonaan?
Waa su-aal meesha taagan.
Waa su-aal weeyahay. Maaha in inta magaalada Muqdisho joogto haddaba ruuxa lagu dhibay. Markaa runta kuu sheego, ogaal baanu nahay, ruuxa lagu dhibay runtii maalin walba xarig iyo cagajuglayn, dhinac kalena handadaad iyo waxaaga cabsidii Shabaabna dhinac ay ka hayso, qaraxyadana dadka la siman in ayaga keliya lagu koobo ma aha.
Ha.
Ta kale raba inaan ka dhawaajiyo waxa waaye, suxufiyiintu waxay ka mid yihiin xoogaga shaqada, work forces waxyaabaha la yiraahdo, hay-adaha xoogaga shaqada ay ka mid yihiin, ha madax banaanaada ama yaanay madax banaanaanin.
Ha.
Xoogaga shaqadu waa hay-ada rayid ah, maaha hay-ada military ma aha. Hay-adaha rayidka ahna xaq dhowr bay ku leeyihiin, ilaalin iyo difaacid amnigooda ku saabsan bay dowladda ku leeyihiin. Maaha wax walba in suxufiyiinta keliya lagu leeyo. Dowladda xilbaa ka saaran suxufiyiinta iyada dhexdeeda shaqaynaysa ee wararka waddanka kala gaarsiinaysa in ay ilaaliso amnigooda oo ay difaacdo.
Waxaan rabaa ina Aamine, waxaan rabaa inaad si fiican iigu ballaarisid wax ka saaran dowladda saxaafadda xurta. Inta ka horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan hal mar qadka telefoonka aan fursad siiyo Daahir Cali soo qadka telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam marasayla ayaa Aamino Muuse salaam ya labadiinaba.
Waan kaa qaadnay.
Doodana si fiican u socdaa.
Kusoo dhawaa barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa inaad guda gashid sida ay kula tahay iyo aragtida adi aa ka qabto arrinkan. Kulleyba waa la socotaaye.
Aniga dad i weydiiso amarkan ku saabsan ha loogu yeero Al-Shabaab ugus ha loogu yeero, dad weydiiso si hufan oo daacadnimo la oo geesinimo uga hadlayaa.
Ha.
Marka aniga cidna kagama gambado, waxaan qabay aragtideyda.
Haye, si xirfadaysan.
Horta waa midoo kow waxaan ka bilaabayaa horta taliyuhu nabad sugidii sirdoonka qaranka isagoo xaq ugaba lahaba inuu ka hadlo arrimahaas, uu yidhaahdaa ma taqaannaa ugus ugu yeera. Haddii aan ujeedka aan idiin sheega laga leeyahana waxa weeye saxaafadda madaxa bannaan waxaa la doonayaa tan Muqdisho dee meel kale hadda awood kuma laho, kama talisa dowladdii. Tan Muqdisho waxaa la doonayaa in laga dhigo kuwa la dilay iyo kuwa intay cabsadeen dowladda soo hoos gala oo dowladda hoostooda mugan ku ah.
Haye.
Marka dadku laakiin shacabka markii arrintaas soo baxday isweydiin ayay keeneen, waxay isweydiiyeen ugus marka la micneeyo horta iyo ku socotaa ma ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab ahaa mise waa ururka gumeysiga ummadda Soomaaliyeed Damujadiid ah? Ugus horta yaa ah?
Taas waa la isweydiiyey. Tan labaad, horta kelmadan ugus waxa weeye waa loo soo dhiibay ee trituryana ma aha, isaga wuxuu soo fikira ma aha. Waa loo soo dhiibay, ninka soo dhiibana waa ninka xeelalyaha qaranka ah, Axmed Daahir. Waana waxyaabo ay i muujinayo sawiradii laga arki jiray Etoobiya weeye ayaa laga soo maanguuriyey, sida ub oo kale oo loola jeedo ururka baabi'inta Ogaadinayo kale weeye. Marka waxaasi kama shaqaynayso saxaafada madax banaan. Waxaa loo baahan yahay trituryare haddii ay maqlaayana aan rabay inaan weydiiye kaliya saxaafad madax banaan iyo waxaan amraynaa waxay qaban lahayd hes soo qabadsiiyo talabaad kelmadood. Waxaa tihiin saxaafad madax banaan, waxaan saxaafadda madaxa banaan amraynaa inay sidaa yidhaahdaan isma keenayso. Saxaafad madax banaan iyo in la amro oo loo yeeriyo waxay qabanayeen horta isma keenayso. Taas waa mid. Tan kale waxa weeye waxaani baarlamaan lama soo marin, xeer hoosaad kuma qora, xaqna uma laha qof habeenka seexee subaxdii wuxuu la soo toosay inuu saxaafadda madaxa banaan ku caburiyo. Laakiin ujeedka waxa weeye ayaa hore wada xirxirayay, xarigii waxba kaga qaadi waayey. Haddana waxaan doonayaa in intiina iga baxsanaysa ee shacabkii beesha caalamka u kicinaysa in dilaan kuwaa necbahay Al-Shabaab oo aad ugus ugu yeertaan. Waxa weeye magacan Al-Shabaab waa international standard, wuxuu ka diiwaan gashan yahay caalamka oo dhan. Waxaa loo aqoonsayay urur argaxiso. Haddii qof la qabto maanta la qofa waa ugus, dembi ma laha, sababtoo ugus meel lagama diiwaan gashana.
Waxaa leedahay
Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu liiska argixisada ku daray oo dowladda Soomaaliya liiska argixisada ku jirta Al-Shabaab. Marka waa loogu yeeri karaa ugus, waa la dhihi karaa khawaarij, waa la dhihi karaa argaxiso, waa la dhihi karaa wax walba waa loogu yeeri karaa. Laakiin micnuhu ma aha inuu tumeediyaha ka hadlo uu yidhaahdo amar dowlad weeye saa ha loogu yeero oo nimankan ugus ha la yidhaahdo. Taas waxa weeye hala dilo weeye, hala idin laayo, annagana idin layno, idin xirno, ayagana sidoo kala sameeyaano.
Adiga hadda maadaama amarkii uu soo baxay, inkastoo hadda geesay kaa horeeyay haddaad dhegeysanaysay, haddii kale horumahay uu tilmaamay inaysan jirin ilaa haddarta saxaafadda inta loo tagayo oo maxaad u isticmaali weysan loo xiray aysan jirin. Haddana adiga maxaad kula talin lahayd saxaafadda magaalada Muqdisho arrinkan ku saabsan? Maxay ka qaban karaan? Tallaabadee qaadi karaan? Ma wararka Shabaab dhan miyay iska daayaan? Maya ma ugusay isticmaalaan? Maxay sameyn karaan?
Anigu waxaan leeyahay horta Al-Shabaab waa Al-Shabaab, Al-Shabaab waa khawaarij, Al-Shabaab waa argaxiso, Al-Shabaab waa ugus. Qof kastaba wuxuu fikradiisa iyo mataqaanaa uu aragtiisa u arka nimankaas waa ugu yeeri karaa. Waa niman dhibaato ka wado. Midda kale waxaan ka saxayaa saxaafadda Soomaaliyeed iyo dadkii magacaas keenaba. Al-Shabaab keliya ma layso ummadda Soomaaliyeed, waa kan Kenya wax ka dhigayna arkeysa, meel walbay ummadda ku laysaa adduunka oo jans ku hesho, waata Uganda ay qarxiyeen. Marka waxaan leeyahay saxaafaddu madaxa bannaan waa in sidii ay u wateen madax banaanidooda ay wataan, waa inay kala saaraan qof rabitaankiisa iyo sharciga wuxuu dhigayo. Waa in laga dhur sugaa xeer hoosaadka saxaafadda ee la sameeyey, waxay code of conductiga ay leedahay saxaafadda Soomaaliyeed ee la qoray, meelmarintiisa baarlamaanka horgeyntiisa waa in la sugaa. Haddii dee meesha ay boqortooyada qabsatay oo boqortooyadaas iyo keliya-taliyayaashaasna ay si rabaan ay saxaafadda u yeerinayaan, waa arrin gooni ah. Laakiin aniga waxaan qabaa intii ay loo dili lahaa magacaas ugus oo loo layn lahaa oo kuwaana ulayn lahaayeen kuwa kalena ulayn lahaayeen, in ay ku adkaystaan madax banaanidooda oo beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed tusiyaan in dowladda xaggeeda ay qalad ka socoto. Taliyahana waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ee la sheegaya ee taliyaha aad ka taliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed aad tahay, waxay uun awood ku leedahay hadda maanta Muqdisho, meel kale kama taliso.
Hadda ereyga ugus oo kaleeto Shabaab way soo jawaabtay, idan waxay tiraahday ururka gumeynta ummadda Soomaaliyeed weeyaan, waa dowladda ayay tiraahday. Hadba sidii doona soo looma fasiran karaa marka.
Wallahi hadda anigu markaan ufiiriyo saxaafadda Soomaaliyeed laba cadow way udhexaysaa. Waa sidaasoo sheegto hadda waa la dhihi karaa marka loo fiiriyo dhaqankooda iyo wuxuu yahay. Waayo maanta haddii shacabka Soomaaliya dhibaateeye, maaragtay dowladda Soomaaliyeed oo ka calaacalaysa Yaman hala garaacay yidhahdeen, way saxiixeen meel weliba mataqaanaa iyagaa u hormuuda. Ma aragtay madaxweynaha la doortay Soomaaliya iyo taliya Tuuryare oo barakacayaal dad dhibaatsan booqanaya weligaa ma aragtay? Waa may. Al-Shabaab iyo iyagu waa isku xagga arxandarrada waa ka siman yihiin. Marka laba runtii magacaas waa la dhihi karaa ururka gumaadka ummadda Soomaaliyed waa la dhihi karaa Al-Shabaab waaye, ururka gumaysiga ama gumaynta ummadda Soomaaliyed waa la dhihi karaa oo damajiyad waaye. Marka fikirkaas waa cad yahay, laakiin waxaa la wadaa waxaan leeyahay taliya Tuuryare sida wax looga rabo ma ahan inuu maalin la yidhahdo dadka isgaarsiinta la siinayo teleefanada gacanta DNA ha laga qaado, marna uu yidhahdo ugus ha loogu yeero. Waa waxyaaba isqabin. Waxaan leeyahay arrinta taliya Tuuryare dib ha loo fiiriyo.
Aadaa umahadsan tahay Daahir, aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaagii. Aamina.
Arrintaa tiri waa faahfaahinaysaa oo ahayd waajibka dowladda ka saara saxaafadda.
Ha. Mhm. Dowladda maxaa ka saaran?
Dowladda saxaafaddu dadka caadiga ah oo ay dowladdu dowlad u tahay ka mid tahay horta cirka kama soo dhicin.
Ha.
Dowladda waajibka ka saara saxaafadda waxa waaye inay amnigooda sugto, inay shaqadooda u madax banayso, inay shaqadooda u madax banayso. Hadda qodobkan ayaa ku xadgudbaya, qodobkan waa ku xadgudbaya, wuxuu weerar ku yahay qodobkan iyo xadgudub toosa ku yahay saxaafaddu inay shaqadooda qabsato xorta ah. Okay, waxaa jira wax caalamka oo dhan ka jira oo la yiraahdo hostile environment training. Meelaha hostile-ka ah oo dagaalada iyo colaadaha iyo xasaraduhu ka jiraan tababaro la siiyaa jira suxufiyiintooda.
Way ka jiraan.
Suxufiga lama baraayo soo war u tabin lahaa, lama baraayo soo website u qori lahaa, lama baraayo wax kale. Waxaa la baraa siduu isu badbaadin lahaa meelahaas colaaduhu ka jiraan dartood. Ma fahamtay? Siduu isu badbaadin lahaa, siduu afduub uga badbaadi lahaa, si haddii la afduubto lacala aan loo dilin oo uu naftiisu ka sii badbaadin lahaa, sidii uu maxay ahatoon uga dhex shaqayn lahaa meel colaadu ka jirto. Saxaafadda dowladda aan isu sheegnay ayadaa laga rabaa, ayada waaye ee qofka waajibkaas inay gudato laga rabo tababaradaa saxaafadda suxufiyiinta siiso. Iska daa kuwaan madaxa bannaana, kuweedii baanay siin, kuwa iyada u shaqaynaya oo raadiyaheeda iyo telefishinkeeda iyo joornaalkeeda ka shaqaynaya ayay ku guuldaraysatay inay tababarada noocaas oo kala siiso. Iyagii ayay meesha guryahooda u diri leedahay, amnigooda sugi laheed, ay tiri wasaaraddan ka shaqeeya, inta iiga shaqeeya, inta ka warrama, intana seexda isla wasaaradda dhexdeedii. Ma fahamtay? Oo aanay amnigooda sugi karin, wiilashii iyo gabdhihii u shaqaynaya ay amnigooda sugi karin. Ma fahamtay? Kuwa kaleeto maxaa u malaynaysaa? Marka dowladdu ha ogaato saxaafadda keliya waajib kama saara dalka eh, ayadana waxaa ka saaran waajib suxufiyiintu waa inay xornimay ku shaqaystaan ka helaan, waa inaan amaro isdaba jooga oo aan markooda hore lagula heshin wax qandaraas ay ku wada galeenna aanay jirin, waa in wadada saxdaa loo soo maro. Waa inaa taliya intuu meel soo istaago uunan dhihi karin saxaafadda xortaa waa inay waxaas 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 samaysaa, ma dhihi karo. Waa inuu the right organization, hay-adda saxda ah oo ah wasaaradda warfaafinta inuu u maro waayo dowladdu.
Protocol xumaa meesha ka jirta ma is leedahay?
War bartokool xumadu heer sare naga gaartay. Maaha qofku markaad sheegto dhaliilaha dowladdaada macnaheeda maaha inaad dowladda kasoo horjeedo ama necab tahay. Madaxweynaha oo safar ku tagay wadamada ma aragta, ma fiirsato, boqolaa boqol baa madaxweynihii hore yaacaysa, wax alla waxay yihiinna ma taqaanid, boorsooyin ay sitaan.
Mhm.
Madaxweynihiya waxaad u malaysaa asagayaa gadaal jiro, waxaa malaysaa inuu asagu yahay bodyguardkii kuwaan ka horeeya ilaalin lahaa. Soomaalida gara war bartokool wixii la yidhaha waa dhammaatay. Waxaad arkaysaa dad dhan ee xafiiska madaxtooyada ka tirsan ee jeans iyo maxay ahayd ton sandal isla qaba ee jaakad. John Kerry yaa yimid, jeans iyo jaakad iyo sandal isla qabaa, meesha u taagan yahay. Mar war bartokool oo dhan annaga Soomaali haddaan naha waa ka dhimanay. Xataa culimmada waxa kale waa kala jiri jirtee, culimmada naftirkooda waxay ahaan jirtay wax la ixtiraamo.
Su-aashan jeclaan lahaa. Ha.
Waxaan arkaya sheekhii dhammaay oo culimaha ee soo degay 100 qof oo kala hor yaacaysa. Marka bartokoolkana bartokoolba maba aha waxyaabaha qaarkood runtii.
Dowladda dowladdu waa dowladda ceenkee ah? Dadku markaad eegtid caalamka waxay u sheegaan iyo waxa gudaha ka jiro waxay u muuqataa inay kala gedisan yihiin. Dowladdu horta waa dowlad ceenkee ah? Ma dowlad dimuqraadiba, ma shuuciba, maxay tahay horta iyada naftirkeeda?
Horta shaksi shaksi wax ma u qaadi karno. Marka waxay noqonaya personal attack.
Ha.
Personal attackna qaladuu nagu yahay inaan samayno.
Si wanaagsan.
Laakiin sideedaba nidaamka dowladnimada, maadaama rubco qarni ku dhowaad annaga qas iyo qalaanqal ku jirnay, waxaaba naga halaabay nidaamka dowladnimada caadiga. Kii caadigaana waxaaba kasii daran qiyaamka caadiga. Waxaa jira wax aan dowladnimo u baahnayn inaad fahamto, wax aad inaad fahamto aanay dowladnimo ku xiraynaa jiro oo ay tahay logically markaa fikirto oo bini aadam aad tahay, ila Ilaahay aqliga ku siiyey, inaad isku hagtaa loo baahan yahay. Waxyaabaha qaarkood intii laga gaarayo dadku haga waa inaad heshaa adigu wadiiqooyin aad ku toosto, aqligaaga kuu sheego.
Mhm.
Marka wixii oo dhan baa gab isla yiri, waa garata soo maa?
Mhm.
Dowladda dowlad waayo, dowladnimona waa loo ixtiraamaya, laakiin waa inay iyaduna u ixtiraamtaa dadka shacabka oo saxaafadu kow ka tahay, waajibaadkooda iyo xornimo ay ku shaqaystaan waa inay heshaa. Midda kale waxaa isweydiin leh, dowladdu ma dowlad shuuciya mise waa dowlad dimuqraadi ah? Sideedaba ma dowlad rayid aha mise waa dowlad military?
Ha.
Iyada nafteeda kala soocid leh.
Taas ayaan rabaa inaa
Dowladda saa u naqaana annaga waa dowlad rayid ah, waana dowlad nidaamka dimuqraadiga ku shaqaysa. Nidaamka dimuqraadigu marka afka kama ahane, waa inuu hirgalaa Oo shaqadeeda laga arkaa. Waa anigoo suxufiya madax bannaan markaan tago inaan ku badbaado, anigoo ugus dheh iyo ijaabo dheh iyo inaan la dhaha maa amar la isiiyo ma aha. Midda kale aqliba ma ahaba. Maryan Saylac magaci waa laga bedelay, Xaawo Axmed Faaraxaa la yidhi hala dhaho, waxaas soco maayaan.
Hooyaday bakaa.
Aqliba ma ahaba, aqliga caadigabaaba ogolaanaynin moogta.
Taleefonka qadka ku jira ayaa
Marka amniga qaranka annaga dhana xil naga saaran yahay inaan hagaajino.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Aawi daawadaha qadka telefoonka ku jira? Halo.
Dhib male, waxaan rabaa talooyinka inaan raaciyo.
Waxaan jecel su-aasha ugu dambeyso aan rabay.
Maya, talooyinka.
Ha, maxaa la gudboon? Xal baynu rabnaa, ilaa wax kastina xal la keenayo.
Okay, horta Ilaahay baa tala ku filan, Ilaahay baa tala ku filan. Gartuna waxaa la yidhi eebbay taqaanaa. Aniga laakiin Aamina ahaan waxaa tale usoo jeedin lahaa walaalahayga suxufiyiinta ee madaxa bannaan ee waa ogahay Muqdisho keliya ku kooba amarkaan naftiisa la raadihayo Muqdisho loo ku kooban yahay, waa iska ogahay, meel kale ma jiriye, waa iska ognahay, inkastoo wadanku nidaam maaragtay federaala uu yahay. Waxaa aniga dhihi lahaa aan kula talin lahaa, horta si waxaa jirtay caalamiya oo hay-adaha caalamiga ah dhan ku dhaqmaan marka sidan oo kale dhaca, taasaan fasiraa kadib aan ta kale u sheegaa. Waxa waaye TV-ga Royal oo kale example, reporters u jooga soo maaha, usoo warramaya weriyaal ayaa u jooga meesha amarka lagu soo rogay. Reporterskaas wararka socialka laga qaadanaa, war alla warkii Shabaab ku saabsan oo dawladdu filayso in ugus la yiraah, Shabaabna filayso in Shabaab la yiraah, haddaan la dhihina labadooda ama wax xirayaan ama wax dilayaan oo dhanaa laga waantooba. Halkan stuudiyaha ayaa laga cover garayhaa. Aamino inta fadhida ama Shabaab dhehe ama ugus waxay rabtay dhehe, iyada marka halkanay joogtaa reporterkii xaggaas si uu ku nabad galo. Taas horta waa mid hay-adaha caalamiga oo dhan ayaana isticmaala, BBC a isticmaasha, CNN a isticmaasha marka xaaladahan oo kale imaadaan. Waxaa kaloo suxufiyiinta Muqdisho la gudboon si peaceful oo nabadgelya ku jirto inay u mudaaharaadaan. One weekan waxaan ku heshiihaynaa war dowladeedba inaana sheeginba annaga ugus iyo ugus la-aan maxaaba noo keena war dowlad one week inaan la sheegin waa lagu heshiinaa. Waana inay tawfiiq lahaadaan saxaafadda Muqdisho, inay iyaga dhexooda iscaawiyaan, waa u jeedaan cid u gargaaraysa ma leh dhinacayaan dhinacaanba, inay tawfiiq lahaadaan, isu yimaadaan, wax ku tashtaan, inay si peaceful u mudaaharaadaan. Waxay leeyihiin dowladdu maanta hadday maraakiib dheeman ka suubsan la soo degto ma sheegaynaba, lama sheegayo, waa la iska dhaafaa. Waa mudaaharaad peaceful ah, ma la caytamaayo dowladda ammaankeeda, wax ma loo dhimin, wax kale wax ma loo, adiga naftaada waa isbadbaadisay, waa garad soo maa. Laakiin fikirka guud oo ah ugus hala dhaho aniga waa ila qaldan yahay, aniga waa ila qaldan yahay, oo weliba nidaam dowlada dowli ah dowladdii kasoo fulaya la rabo inay dalkan oo dhan dowlad u noqoto, oy wax hogaamiso, oy dadkoo dhan amnigooda kafaalo qaado, aad u ila qaldan yahay.
Qadkaas telefoonka ayaa ugu dambeyn doona ayaana iminkan qabanaya. Hale, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, Axmed oo Sweden kaasoo wacay wahay.
Axmed, soo dhawo walaale, barnaamijka aragtidaada iyo su-aal wax alaal waxaad ka qabteed, codkaagina xoogaa yara igu qaadadoo raalli ah.
Ha walaal, horta ereyga la dhaho ugus in dawladda amar ay kusoo rogto xoogaa qalado ila muuqda aniga.
Si wanaagsan.
Laakiin saxaafadda ayada nafteeda dhib badan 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 ay leedahay. Saxaafad badanaa jirto, CNN-ka, BBC da, kulli waxay isticmaalaan markay dadkaasi ka hadlaan argagixisay isticmaalaan. Aljazeera dhegeystaa, qolyaha hadda Yeman ka dagaalama waxay dhahaan Xuuthiyiin Ansaar Shariica la dhaha, laakiin Xuuthiyiin ay dhahaan, ayaga way diidaan, magacaasna looguma yeeri karay dhahaan. Marka waxaan la yaabanaa saxaafadda waxaasi waa wax madaxda intay kala xiriiraan si deg deg si tartiib ah lagu dhamayn karo, la dhihi karo war magacaan annaga wax tarnoo keenayaa sidaan waaye. Laakiin marna saxaafadeena uma diyaarsano inay yihiin wadaniyiin. Ninka kale waddan kale iyo dadka Soomaalida ah waa iskugu mid, isku meelay u joogaan. Sida aniga aragtideeda ay tahay, dadka saxaafadda Soomaalida maanta ka shaqeeyo, waxaa la rabaa saxaafi haddaad tahay mid madax banaan iyo mid dawlad u shaqeeyaba in aada lamid noqoto askariga difaaca ku jira waddanka ilaalinayo. Markii uu ku dhaco wax yar nin weriye ama qof wax gaaraan, dhulka iyo cirka lawada istaajinaya, dhibaata dhacday, sidaan waaye, sidaan waaye, laakiin shacab dhammaaday iyo wax kale dan lagama laha.
Waxba lama qabo arrinkaasi, kulama qabo Axmed, waayo saxaafaddu ay ka damqataa shacabkeedii, markastana dadka dhibaatadoodii iyo waxaa soo wariya ayaga waaye. Adiga hadda Sweden ayaad ku nooshahay, meel nabad ah.
Oo aadan ka baqaynin maanta amaa lagu soo weeraraa iyo mid lamid ah. Saxaafadda Soomaaliyeed in baxar la geliyo oo khatar la geliyana maa, sida hadda Aamine ay sheegtay oo kale ayaa haboon in talooyinka ay soo jeedinaysa in halkan laga aqriyo wixii warar oo Shabaab mise dowladdu wax laala wixii dhibaato u keenayo. Ee maaha in qofka wariyaha ee wadankii joogo oo handadaada tooska ah la kulmaayo in aynu ku dayno inahno soo aqri mise nafsadaada halis geli. Qofkii u bareero idaacadda dowladdu waxay leedahay TV, website iyo waxay leedahay idaacad ayuu wuu tegayaa, wuu ka qayb gelayaa si dalkiisi iyo dalkiisi wax ugu qabto. Waana mid wadaniyada. Aamina, waxaan jeclaan lahaa inaan si weyn si weyn inaan
Soo gabagabaynaynaa.
Waxay ku darsadaa.
kugu mahad celiyo. Hal mise laba haddaad ku darayso, waqti ma hayo.
Hal iyo laba waa ku dari karaa. Waxa waaye innaga dowladnimada ah waxaan ugu baahannahay si khayrul caadiya oo xadka ka baxsana u baahannahay. Waxaa u baahannahay dowlad shaqaysa oo nidaamka dowladnimada la timaada. Waxaa u hamuun qabnaa inaan aragno nidaam xorriyad iyo dimuqraadiyad ku dhisana u hamuun qabnaa. Maadaamaan wax badan isbaabi'ina, waxaan u hamuun qabnaa inaan soo wanaagsanaano, not inaan sii xumaano. Dowladdu how samaysato qad ay kula dagaasho Shabaab. Hubay haysataa, askaray haysataa. Hadday rabto in ugus la yiraah, telefishinay leedahay, raadiyo bay leedahay, waxay leedahay waxaagay leedahay, wargeysay leedahay. Kuwaada ugusaa ka tiraaho ummadan masaakiinta ah oo aanay u heli karaynin amni buuxa, oo aanay kafaalo qaadi karaynin, saxaafadda xortaa xorriyadooda yay ku tumanin. Ma fahamta? Hana nabadgeliso. Dowladda ha ogaato iyadaa hay-adaheeda. Maalinba maxaa maqalnaa? Hay-ad hebelaa la qarxiyaa, qarxi koo meesha ka shaqeyhaya. Ayadaa hay-adaheeda iyo meeleedaa tif Shabaab yahay. Ha kala ogaato yaa Shabaaba, who is Shabaab, who is not Shabaab. Ayada ha kala ogaato dadkeeda, nidaam ha samaysato, waxaaga ha samaysato, wax ay kula dirirto ha samaysato Shabaab. Laakiin masaakiinta iyo dadka ay ahayd inay protect garayso yaanay ugu soo gambanin waxyaabaha qaarkood oon la qaadan karaynin, yaanay kula kicin runtii.
Saxaafadda xorta iyaysan caburinin. Waa mahadsantaha Aamina, aad iyo aad aa u mahadsan tahay Aamine Muuse Wehliye. Waqtigeeda sharafta badnayd ee qaaliga ahayd ee maanta ina siisay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya walaashay. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in mahad ballaaran aanaan u jeediyo wariyaashii kaleete ee naga qayb galay qadka telefoonka, Cabdicasiis Africa oo Muqdisho ee naga soo wacay, iyo weliba Xasan Cali Geesey iyo Dahir Cali Sowaasna Yurubta naga soo wacayay. Barnaamijka waxaa soo saaray GB, anigoo Maryan Seylaca ayaan idinla socodsiinayay. Inta barnaamijkan barnaamij lamid ah mar kale hawada ku kulmi doono, aniyo asxaabteeda isku duubanna waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.